Munaafaqnimaduna waar kii kanaan la hadlayay out maan lahayn, waxaan lahaa kii iga soo dhex galay baan out lahay.
Su-aal kale makuu weydiiyey, Liban?
Maya, yarsug, ha iga soo dhex gelin. Munaafiqnimaduna waxa weeye naarta jahanaba. Markaa qof kastoo walaalkay munaafaqadan uga digaya inuu naarta galo. Su-aasha qofkii kale wato wado dhowr No.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey.
Yara sheego, waxaan nerfiska lahay miyaa garanaysaa? Dhowr habeen maan seexan sida qaranka u badbaadinayay. Mar telefoonaan ku jiraa, mar telefishinno kalaan ka hadlayaa, mar waxaan ka hadlayaa halkan, mar meel kalaan gelayaa. Sidii qarankaba loo soo qaaday maryahan dhigtayba. Markaa yaynaan islayn aan hurdo lahayn.
Horti waxaad mujaahidun baad tihi dee, xagga SNM baad taagantahay maanta.
Ku socdaa. Markaa dhowr cisho aad hurdo igu filan maan helin, markaa nerfis baan iska
Mujaahid baad tihi, mujaahid oo xagga SNM baad taagantahay. Waxaan ku weydiiyey.
Horta caaqil, waxaanad u xiiqinba, Somaliland first bayn taaganay.
Waayo, isa suga hadalka Sakariya, su-aashaada ku dhaqso, kala ugala bax dadka kale.
Waxaan ku weydiiyey, Libano, berigii MOU-ga new Ethiopia la galnay, qodob baa ku jiray ahaa sida Article 5 kan NATO kale, haddii dee Somaliland lasoo weeraray oo Ethiopia lasoo weeraray, ma garatay? Heshiisyadan aynu la galnay Israa'iilna wax ka mid a tiknolojiyadda beeraha waxaasaa ku jira. Marka miyaanay xaggaa wax ka banaanayn qodobadan de aynu kula heshiinay Israa'iil? Maanay qodobo qaar oo ammaanka ku saabsan maanay wax ka banaanayn? Waan ka baxay.
Warta Israa'iil qudhata maa waxa soo degaya waa Maraykan iyo Israa'iil, waa joint military base ay wada leeyihiin wadarisa. Wax kastaana dee Israa'iil waa ogosha, waxba midna lama diidana. Waay, dad cusub yaan soo qabtaa, miyay idinka dhamaatay idinka? Su-aashii anigu aan idin weydiiyey waxay ahayd.
Anaa sugay.
Liibaan, anaa wado su'aal ku
Caaqil, maya, aan barta ma hadlin weli.
Ani xataa ma hadal, in badan baa saarnaa.
Inanta u daaya.
Horta dhammaantiin waa islaamiinta kor joogtiinta hoos joogtaba. Anaa hadhayna looma hadlo. Waxaan dhihi lahaaba dadkii iga horreeyey baa yiri, waa idii soo koobaya. Qodobo badan baa ka hadasheen intii aan saarnaa oo kala duwan. Ugu horeyn horta Somaliland maxay ku samayn karaan buu dhahay Liibaan, Soomaaliya iyo Jabuuti oo wada socda, yacni maxay u geysan karaan?
Good, ha.
Taa horta hore iskugu dayeen oo ninkan Xasan Sheikh iyo xulafada xaggaa joogta hore waxaa looga dhaadhiciyay haddii labada dhinac lagala dagaalamo Somaliland inay dumi karto oo intaa ku burburi karto. Wuu sameeyey.
Anaa u sheegay ICU-gii weli maydaan taaban.
Haa, waad u sharaxda, waa run in badan wuuba sameeyey oo reeri wixii loo sheegay isagoo rumaystay dadkii kale, laakiin wuu ku hungoobayo isagoo indhihiisu shan yihiin, iyadoo Laascaanoodna maqan tahay, xaggan kalena ay shaqaaqa ka socoto, buuba ictiraafkiioo saa u luudaya, lugaynayo, cagihiisa ku socdaa yimi. Markaa hadda waxaa u caddaatay inaan ilaa iyo beelaha dhexe reer Sheikh Saxaaq oo dee yacnii ilaahayba dhexdooda dhibkama keena, dhibi ka dhacda mooye, inaysan Somaliland dumahayn dhaqaaqayna oo intii xudunta u ahayd wadanka ay reerkaasi fadhiyaan. Markaa haddeerto indhihiisa wuxuu ku arkay inay xaajadu ka weyn tahay. Waanu calaacalayay oo rag ka socda xaggiisa waxay lahayn aad baanu ugu fashilanay, yacnihii ways dhiiban. Hadda Somalilandna waxaa dadkoo dhan u caddaatay, Soomaalida kale iyo isagaba iyo kuwii islahaa Somaliland waxay ku dumaysaa hareeraha darafyada, waxaa u caddaatay inay Somaliland beesha dhexe ku taagan tahay kuna dumi karto.
Somaliland, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxaad beelaynayso yarisug wada mute wada kala. Somaliland waxaa yaalaan ku caasimadii iyo dekedii iyo madaarkii ee ummaddu wada isticmaalaysay baa ah gudaha dhexe. Gudihii dhexena isku qabiil bay noqdeen. Maaha Sheekh Isxaaq baa haya Somaliland. Somaliland waxaa haya cid kastoo Somalilandira. Yacni dooda iyo ideologyga iyo methodologyga ay isticmaalaysaana way khaldan tahay. Somaliland Sheekh Isxaaq labay kala yihiin. Deegaanadan in uu Somaliland la burburiyo waa in dekadii dusheeda weerar laysku qabsado, waa in madaarka dushiisii laysku qabsado, waa in caasimadii madaxtooyada gudaheedii laysku qabsado, sidii Jaale Maxamed Siyaad Barre u dunto qarannimadii. Waxaa la yidhahdaa ICU, intensive care unit. Xaaladaasay markaa dalku galay. Inta kalena qofku uu xanuunsanayaa, outpatient bay ku jirtaa, wardkii bay taallaa. Hadday Boorama ka dhacdo, ward bay taallaa Somaliland. Hadday Ceerigaabo ka dhacdo, ward bay taallaa. Xanuun waa jiraa, laakiin ma aha dhimasho xanuun lagu dhimanayo. Xanuunada qaarkoodna waxaad ogtahay inaad dhimanayso, qaarkoodna waa treatable, wax la daweynayo, simple.
Marka wax dawo loo heli karo in Ceerigaabo nabad laga dhaliyo, haddii mar laga soo saaro mar labaad lagu noqdo, dawo loo heli karo Laascaanood bartaa iska fadhida, dawo loo heli karo Boorama oo inta dee la keeno deegaanadii ka sokeeyey reer Boorama aanay deganayn, haddii dee ay carqalad geliyaan. Marka methodologyga iyo lineka aad raacaysaan baa khaldan. Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, haddii aan caasimadii dagaal ka jirin, airportkana dagaal ka jirin, adoo odhan karaa, maxaad odhanaysaa Somaliland Sheekh Isxaaq bay ku dhisantay? Somaliland Sheekh Isxaaq kuma dhisnay, Booramay ku dhisnayd. Nabadgelyada lagu keenay Isaaqoo qoryeysato oo sida cawaanka waxba aan qorin ayaa lagu heshiisiiyey. Heesta calanka nin Gadabuursiyaa sameeyey. Shirkii baa laydinkala qabtay. Gobolkii aqoonta ayaa saa ay nagu yidhaahdeen Buurta Saw iyo Samow Boorama, Sinjiga Samaroon Siciid, dowladnimaa laynoo dhisay. Marka Somaliland waxay ku dhisantahay caqliyadii Gadabuursi, caqliyadii waxay ku dhisantahay Awdal. Laakiin inay duntaa waxaa dee waa in dekadii dunto, madaarkina dumo, madaxtooyaduna dunto. Laakiin Isaaq, Isaaqana dee la hoos cararayso, waxaad la tagtaa Qaaxa iyo Esanam. Isaaq maaha meesha, waa qaran Somaliland la yidhaha. Marka Isaaqin baa idinkaga dhigay Qaramada Midoobada malaa kasoo maqashay aad u malaynaya meelahaasay caan ka ahayd qabiilkaasi. Ka soco.
Asalaamu calaykum, Liibaanow.
Ka soco.
Saaxiib, sugda, waa ka horreynay.
Liibaan.
Iminkaad
Waa balsi waan ka horeyna wala waa afhayeenkii beelaha soo galay.
Soo gashay dee, hay, dadkaasoo dhan baa ka horeysa.
Waa bulkaa darta walaal.
Liibaan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Liibaan, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Liibaan, horta waan ku salaamaya.
Ka soco.
Reer Laas Qoray baan anugu ahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay dee dowlad wax weeye halka la wada leeyahay baan anugu aaminsanahay. Laakiin se daldaloolaa jira soomaha Somaliland inay dadka beelaha wax tabanaya inay maarata hadda iskugu yeedho oo sida Ceergaabo kale. Hadda anigu madaxweyne heshiis buu naga galay oo xilal ku noo magacaabay, Ceergaabo nagama siino halkaa dhaliil baa ka
Adigu Warsangeli baa tahay mise Naaley Axmed?
Warsangeli baan ahayd adeere, ma garanaysaa? Waa taa caalina kula joogay.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Haa.
Markaad nin Warsangeliya tahay,
Si wanaagsan.
ma inaad 1500 oo kilomitir adeeg u doonataa, ma inaad yacni iska dhex weydo Soomaaliba, mise waa inaad cadkii ugu weynaa ka goosato qarankan kuu jira 100 kilomitir?
De may, anagu dee qaranka waaba taageersanahay oo dee waa
Maya, seedaba dee, seedababa nin hartiba markaa tahay adiga kaama hadlayo.
dee odayaal ku dhawanayid anaga dee Somaliland baa
Beeshana kama hadlayo, waan ogay beesha waaqacana waan ogay.
Aad iyo aad.
Inta inada inay Boosaaso fadhiday Puntlander yihiin, inay Somalilander yihiin oo beesh wax kale aanay ahayn.
Si wanaagsan.
Qoladana walaalaha idinku riyooteen ee waqooyi bari. Iyagu riyay maamulka kaga dhigteen, waxay dhahaan Laasqor iyo Baran iyo Dhahar riyaanu ku maamulaynaa. Hartina ay soo shiiday iminka banki qiyaameedda iga soo shiida. Ilaa anigu siyaasi baanu geeska o dhan baan falaqaynaya, midaan laandheerahan idinma wada falaqaynaya. Nin kasta oo hartiya oo xuduudda Somaliland ku jira, ma waxay ugu badisaa Xamar inuu xaqiisa helo, haafkiisa helo, mise qaranka la ictiraafay uu ka mid ahaa?
Liibaan, oo haddii dee qaranka la ictiraafo, dhulka Ingiriiska la ictiraafaya, annaga Muqdisho dani nooguma jirto, ma garatay? Xali dariskaaga Muqdisho dee Firdhiya wax ka soo waayay, waad ogtay waxa ku dhacay. Annaguna dee hadda qaranka Somaliland shalay anigu horta anigu mid baa diidanayo shalay Somaliland xaqdarra.
Miyaad garanaysaa sababta Firdhiye maamul goboleedka loogu ansixin waayo, miisaaniyadda loo sii waayo, dhaqaalaha loo sii waayo, maad garanaysaa?
Dee lama rabo, dee isaga lama doonayo, waana la rabo.
Maya, isaga ma ahe, miyaad garanaysaa sababta?
Ahaa, si wanaagsan.
Maxay tahay?
Inaad horta ninkan dee Firdhiya ah, dee nin horta anigu meel xukuma anigu ma aaminsanin, ma garan.
Maya, meelba maaha iyo xukunba maaha, laakiin miyaad reasonka garanaysaa mise waxaad leedahay dhul ku filan baanu haynin baad aaminsanta?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay dee dhul ku filan baan hayno, anagu qudhay dacwad baan ka gudbinay oo
Maya. Maya. Haddaba in yar dhegeyso, dooh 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 dooh. Hawiye Isaaq ma jecle, laakiin waxay leeyihin Daarood ha noo kala bixina. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay maamul goboleedadoo dhan la baabi'iyo. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maamul goboleed oo dhan caawa hadduu awoodo kaaru marin lahaa. Ciidamada Soomaaliya loo dirayo Kismaayo iyo maamul goboleedada in la qabsado, Axmed Madoobe qasab lagaga saaraa lagu tijaabinayay, oo tijaabadii koowaad bay ahayd. Puntland in iyada break down laga dhigo oo maamuliyan oo argagixiso lagu dhex abuuro oo ciidamo loo soo diro oo la baabi'iyo. Same time Soomaali waa 4.5. Marka uu Isaaq tago ee Ciise iyo Gadabuursiye intaasi ay Somalilander noqdaan, yaa ku soo hadhay Soomaaliya? Wadaarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle soo maaha, iyo in yaroo noqonaysa minority oo dirtii waqooyiya. Waay, maamul goboleed ma la socotaa intii dagaal ay ka galeen markii federalismka la qaatay Hawiye inaan la ansixin maamul goboleedka? Ma la socotaa inta Faroola dagaal ka galay inaan Banaadir ay noqonin maamul goboleed? Yacni dhalinyaradu waxay ilowdaa, caadifad bay ku shaqaysaa, caadifadan qabiiliga ee miigaga laysu qaata iyo riwaayad iyo dacaayad. Maha Dhulbahanta dacaayadee, laakiin waa inaad fahantaan asalka siyaasadda Soomaaliyeed bartay ku hayso. Imbagati waxaa ka keenay Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf Imbagati wuxuu ka keenay federalism. Federalism markii la keenay, wuxuu doonayay inaan central government laga keenin, iyadoo doodoodu ay ku salaysan tahay SDF iyo wixii kasii shisheeyey, oo dhammaantood ay doonayaan in la soo jiido adeegii dowladnimo oo barta la fadhiyo oo wax dee shuraakaa lagu yahay. Intaa markii la aqbalay hooyadii federaalka, waayo iyadaa qarannimadii lahayd, Cabdillahi Yuusuf oo madaxweynaha oo haddana Imbagatiya oo haddana Puntlandera oo haddana federalismkii ansixinaya ayaa intaas waa dul saarantay. Wax kale meesha may jirin. Maaragta Soomaaliya waxa uu diiday maamul goboleedkii Galmudug. Farolaa diiday, wuxuu yidhi Beraxay maamul goboleed noqon mayso. Hawiye waa marsiiyey dir. Hawiye iyo Daarood baa dagaalkani u socdaa. Eeg, Daaroodna waa sii kala dan, Hawiyena waa sii kala dan, laakiin dagaalka basic principleka ahi waa Hawiye iyo Daarood. Survival issue qabiil weliba ku jira. Qabiilla ma gardarnaa, qabiil gardarani ma jiro, haddaa fahanteen. Faroole markaa wuxuu yidhi Beraxay maamul goboleed noqon mayso. Faroole waxay ugu badisaa inuu maamul goboleedda isagu uu dhisay uu ku tago Muqdisho oo madaxweyne ku noqdo. At the same timena Faroole wuxuu diiday sidoo kale Banaadir inay caasimadii Soomaaliya noqoto oo aanay maamul goboleed noqon. Xanuun baa taabtay Xasan iyo go'aan buu Hawiye gaadhay, qol buu xidhay. Eeg, raggii joogay annagaa garanaynaa, annagaa Xamar fadhinay, jaamacadda nagu yidhi war dagaal Hawiye iyo istakfirullah, ninka dhintay magaciisa inaan sheego maan jeclay, laakiin siyaasiyiintii Soomaaliya joogay waxay nagu yidhahdeen Hawiyana albaabuu xidhay, Daaroodna taasuu wadaa. Waaqiciibaa ilaa iyo habeenkan caawa inaan Soomaali iyo dowladnima jirin. Waa Daarooda doonaya inuu ku bato iyo Hawiye doonaya inuu ku bato. Daaroodna waa sii kala dan, Hawiyana waa kala dan. Waa Abgaal baa Hawiyanimada isticmaala. Aniga idiin sharaxo Soomaaliya dhammaantiin qabiilaad gaalas qabiilkaa tahay, iyagu waxay moodayaan Laascanood iyo waxane. Qolada la yidhaha Koonfur Galbeed mar walba waa baro Daarood, because dhibaato ay ka sheeganayaan Hawiye, dhulkii, deegaankii, ummadii. Doorkii dhootul Farmaajo yimi, hawadaasay u boodeen, way ciyaareen, ciidamaday galeen, way taageersanaayeen magaalada Muqdisho. Markuu Hawiye yimina wixiiba u dareeriyey, wixii Soomaali sheeganaya, qabiila sheeganaya, harimacad gorgoro, ciidan Hawiyaa baa la gura oo la diiwaan geliyey. Kombyutarkii Farmaajiya Xasan Khayr la diyaariyeyna waa la baabiyey. Heeg, madaxdan ra-iisul wasaareyaashan Hawiye ee mar walba iscasilaya imanaya waxay ku shaqaynayaan code of conduct baan Hawiyiisan, regardless mucaarad iyo maxaafad. Laakiin markuu nin Daarood yimaado waa loo midoobaya, intan kale meelahan waa laga hadadlaya. Iminka maad aragtay geel lagu qoraya 1991 Xasan baa joogay, laakiin maalintuu Daarood Farmaajo joogay maxaa lagu qoray? 1991, 1991 baa lagu qoray geela. Maxay tahay taasi? Maanta mucaarad bay sheeganayaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo cid geel qalanaysa miyaad aragtay oo odhanaysa qaxi 91 ee Daarood lagu saaray, lagu qowrqowracay, ee xataa inanka Garxajis layidhi qola maatu yidhi Isaaq, oo layidhi yaad ka tabi, yidhi Dhulbahante, yidhi gadaal gadaalaa Dhulbahante kasoo noqonaya. Waa taasaa la yidhaha 91. Aan taariikhda carruurta wixii ka dambeysay dhashay aan u dhigo. Let me teach you how the politics works. Halkaa markay taallo, ninka Hawiye waa u gowrac in maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo loo dhiso. Ma jeerteen cadku qaadan lahaana waa ku cidhiidhi in maamul goboleed Hartiyeed la keeno. Ka Kablalaxay Ogaadeen iyo Sade ay ku shiraakoobayaan Gade iyo Kismaayo waa fogye, haddaad fahmaysaa. Yacni haddii cidhiidhi kale soo galo, markuu Sade Daaroodnimadii wax ku qaato oo uu Maxamuud Subeer iyo Ogaadeenna wax ku qaataan, Dhulbahante Hartinimadii lagu cidhiidhiyo, Ma jeerteen maxaa u yaalla? Waxba bilaa saameyn bay noqonayaan. Reerkii dhammaay hooyadii federaalka ahaa iyaguna waxay galeen survival issue. Daarood dhexdiisaa survival kala gelaya, Isaaquna wuu kala galaa. 35 sano ay reerkii bannaan fadhiyeen, waa taan soo riixay, waa survival issue ee aan ku bidaaraystay, ee aan ku ciraystay, ee aan ku dagaalamay inay kursiga yimaadaan. Between Isaaq dhexdiisaa survival issue ku jira, Gadabursi dhexdiisaa survival issue ku jira. Cidda wasiirka le, madaxweyne ku-xigeenka oo Hilaac loo qowracay waa Maxamed Case. Lama odhan waa madax, waxa weeye xisbi Gadabuursi. Maxamed Case uu ku dhintay, Maxamed Casenimo uu ku dhintay. Marka way jirtaa yani politics gudaha beelaha ah, taana fahma. Haddii uu dhismo maamul goboleed la yidhaahdo Jubal Puntland, waa Daarood. Daarood miya aniga Daarood. Haddii uu dhismo maamul goboleed Mareexaan iyo ta kale yaalaan, waa Daarood. Laba may haysaan? Laba soo ima haysaan?
Haa, ku soco.
Waa laba maamul goboleed oo federaala oo yaalla oo baandaaroodiisama. Maalinta baanhawiyiisam la tumo, haddaad maqasho durbaanka baanhawiyiisam, baandaaroodiisam uu imanaya automatically, qasab. Dadku stupid maaha. Ku dar maamul goboleed ay jeex ku leeyihiin oo Caabudwaaq ay ku leeyihiin Mareexaan oo la yidhaha Galmudug. Soo intaa maaha. Hawiye muxuu gacanta ku haya markaa? Doorashaa laga qabanaya dowladdan, waxayna doonayaan Banaadir inay gobol ku riixaan oo Puntland ay diidantay oo federaalkii la jiidho. Tii markii laga diidayna central government bay doonayaan ciidan ahaan waxaba inay ku geliyaan, awoodda u saamixi weydeen inay waxaba jiidhaan, ay Kismaayo hor jiidhaan, marka dambena Puntland la jiidho oo dhaqaalaha laga xidho, leydhka laga xidho, jabhada lagu dhex abuuro, la burburiyo oo ay noqoto intaa deetna Somaliland wadahadal lala galo oo la burburiyo maamul goboleedada Daaroodka. Kana waa waalan yayo, intuu big soo yidhi ayuu yidhi maamul goboleed Daaroodaan wadaa. Yaa kaa saaray inaad Daarood tahay? You stupid. Who fucking take you? You are Daarood. Maxaad sheegatay? Yaa tay? Mid waalanta. You crazy. Yaa tay markaa? Forever Hawiye la arki maayo maalintaad adiga lagu aqoonsado. Daarood kale dhexdiisa qadada ha isaga tanaasulo, laakiin ninka Hawiye wuxuu ku leeyahy Koonfur Galbeed oonu dhibnay oo aanu beera ka qaadanay oo aanu dhulkoodii ka qaadanay oo aanu waxaan oo dhan ka qaadanay, waxay raacayaan Daarood. Kablalaxna wuu isdhunkanaya oo waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Adna waad ku soo birto Hartibaata oo maamul goboleeda. Imise markaa noqonaysaa? Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland iyo jeex Galmuduga. Hawiyana muxuu noqonayaa? Banaadiroo diido tiri waa caasimad, laakiin maxaa samaysan? Hirshabeelle iyo Galmudug oo lala leeyahay. Hirshabeelle, Galmudug. Isagu markaa muxuu rabaa? Banaadir. Adna maxaad haysaa? Jubbaland, Puntland iyo jeex Galmuduga. Saddex soo halkaa kuma haysid. Hawiyana muxuu rabaa? Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Jeexa waa saddex iyo saddex. Afar hadday timaado waa waxa majority-ga haysta beeshii Daarood xildhibaano. Habeenka loo baali xoofteeyo iyo marka xeerar la ansixinayo iyo marka xildhibaano la xulayo iyo marka waxa weeye dhaqaale la bixinayo, mar walba Daarood baa badanaya. Laakiin imika waa saddex iyo saddex. Maxaa kala saara markaa? Maxaa kala saaraya? Digil iyo Mirifle iyo Dirtii oo reer waqooyi Somaliland majoritygeedi oo Ciise, Samaroon, Gadabuursiyo, Isaaq ayaa lagu kala baxaa. Haddaad fahamta tiiyoy taallo xildhibaanadii lixdii iyo toddobadii uu Farmaajo juuq odhan kari waayey Dhulbahantay isaga oo ay dhaleen maamul goboleedka oo sugaya 67 xildhibaan oo reer waqooyi, Isaaq iyo ummadda wada badan. Miyuu odhan karaa waxaan aqoonsaday qolada? Maya. Bolotigana taasay ku jirta. Xasan miyuu odhan karaa isagoo xildhibaanadii reer waqooyiga inay halkan fadhiyaan oo Dirta oo meesha jooga in isaguna uu yidhaahdo waxaan aqoonsanayaa Somaliland baan maamul goboleed ku dul samaynaya? Waa maya. Haddaa fahanteen. Majeerteenna miyuu odhanaya adoo hooyadii federaalka ah adiga iyo Dhulbahanta meel wada fadhiista oo dowlad shalay wada dhista, intii yarayd ee madaxnimada ahayd iyo kursigii iyo xinaha lagugu cidhiidhiyo? Dhulbahantana waa qolada qudhaato dhega nugulo, xildhibaanadooda ayar Hawiya qaadan kara ama cid kale qaadan karto markay noqoto arrintu Majeerteen. Markaa eeg, isdiid maa imanaysa bolotiga. Bolotikii baa markaa caadifadaynaysaan oo arrimihii deegaanka iyo miiga isu qaadanaysaan iyo dhalinyaro iyo yani reera reera iyo xaafad xaafad ka dhigaysaan. This is what we call Somali politics. Waana tii baabiisay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka. Xasan markaa ideology cusub buu Hawiya ku shira oo daaha dabadiisa fundamental u ah in la baabiiyaba nidaamka la yidhaha federalismka oo la aaminsan yahay sheeka Daarood inay ahayd. Doorashana loo qabto, wax allaala waxa safiiraana la qaato, maalka Soomaali la bixinayana Hawiye la siiyo, dowladnimadiina ay Hawiye noqoto, magaaladoodana ay dhismaan. Qabyaalad buu Hawiye beelasha u xidha, saa la yidhi beelka xidha. Master mindkuna waxa weeye ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Beelka xidha baa la yidhi. Weligiiba Puntland ha qayliso, weligiiba Maxamuud Subeer ha qayliyo. Ciidama geliyaa la yidhi Jubbaland, lacagta ka gooya baa la yidhi, argagixisa ku abuura baa la yidhi, ka dhextoos ku abuura baa la yidhi, dhowr iyo toban cisho ku burbur baa la yidhi. Ilaahay baa badbaadiyey Puntland. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa, aqsim billahi alcaliy alcadiim, mashruuca Hawiya ku shiray albaabada laysugu qufushay lagu baabiinayey Puntland iyo Jubbalandba. Soo mid kalena yidhi bilaar Daaroodaan wadaa, dhulka dhig. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qulubta dadweynaha ma ilaaliyo.
Laakiin factiga iyo waaqaca ma aqaana Isaaq hawiyatan, laakiin Jamhuuriyadda anaan ku noolay nabadgelyadeeda waan jeclay. Taa anaa u dhashay. Haddaan bias ka noqday, haddaan been ka sheego.